Faa'iideynayso su-aashaydu waxa weeye, hagbadda ama ayuutada diintu maxay ka qabtaa? Yahay assalaamu calaykum sheekh, alla dartii ayaan ku jecelahay. Su-aashaydu waxay tahay, waxaa jirta amaah moobilka lagu amaahdo oo ay Itoobiya dadka amaahiso. Markaad amaahato wax yar ayay ku duldhigayaan, marka maxay noqonaysaa? Ta kale, haddaan iska bixin waayo amaahdaas, maxaaraan bay igu noqonaysaa?
Midda hore horta waxa aad qaadatay hadday lacag tahay, lacagtii oo wax saaran yihiinna inaad soo celiso shardi lagaaga dhigay oo heshiiskii caqdigu sidaa yahay, waa ribo. Kullu qardin jara manfacatan fa huwa riban. Ruux kasta oo dayntuu bixiyey ay nafci u soo jiido, u keento, wax ka helaa, waa ribo. Qaacida mujmac calayha waay, leanna baabka dayntu wax lagama raadiyo. Baabka dayntu waa irfaaq iyo ixsaan waaye, meelaha faa'iida laga raadiyo maaha. Haddii dulsaar ama faa'iida timaado, wixiina dayn yahay, halkaa waxaa gelaya ribaa gelaysa. Waxaa ka duwan haddii waxa aad qaadatay uu manfaco yahay ama badeeco yahay, badeecadaasi lagaa iibiyeyna cidda kaa iibisa ay leedahay oo shuruudii milkiyada iyo muxuu ahay qabdiga ay dhammaystiratay oo badeeca ruuxuu leeyahay ama bangi leeyahay ama hay-adi leedahay lagaa iibiyey, kadib faa'iido la saartay, markaa dhib ma leh. Badeecooyinka caadiga ee la kala gatay faa'iida la saartay ka mid tahay. Badeecadu labay u kala baxdaa marka, cayn iyo manfacay u kala baxdaa. Cayntu waa shay la taaban karo, mobaylkanaan kaa iibiyey, kombyuutarkanaan kaa iibiyey, waa cayn la taaban karo. Neefkan xoolahan kaa gaday, faa'iidaad saaran kartaa, guriganaan kaa gaday. Marna waa manfaco, oo waxaan ku mithaalin karnaa maalan airtilkoo kale aan isticmaalno, maalan kambaniyada xidhiidhka sameeya oo telefoonada laymanka lagu xidhiidho, waxa ay gadaan oo xidhiidhka ah, manfacadan aad ku xidhiidhayso dadka kula xidhiidhayso lacag ma aha, waa manfaco. Manfacadii iyo khidmadii iyada ahayd hadday laba qiimo u kala sameeyaan oy ku yidhaahdaan haddaad kaash isiinaysana waa intaa, haddaad manfacadii iyo khidmaddii iyo saafiskii aad ku qaadanaysa daynna waxbaan ku saaranayaa, taasi ma aha lacag lacag la saartay maaha. Maxay tahay? Waa badeeco manfaco ah oo faa'iido la saartay markaad dayn ku qaadanayso, wayna bannaan tahay cinda aljumhuur. Beecu lajal baa la dhahaa. Waxay la mid tahay oo kale badeecada suuq kuu taalla dukaanka oo aad tidhaahdo ninkii kaash igu siinayana waa 100 shilin, haddaad dayn ku qaadanaysana waa 150, adugu kala dooro. Marka beecul ajal baa la dhahaa, waa in mid ka mida laakiin lagu go'aansado, lagu kala tago. Marka hadday manaafic tahay ama cayaan iyo badeecooyin ay tahay, faa'iido waa la saaran karaa. Haddayse lacag tahay waxa lagu siiyey oo lagu daymiyey, lacag lacag lama saaran karo, waa ribo markaas. Wallahu aclam. Amaa lacagtii haddii aan bixin waayo maxaa dhacaya? Waa dayn lagugu leeyahay. Haddaad bixin weydo abidkaabaa lagugu yeelanay. Dayn lagu siiyey ood bixin weyday, ama dowlad ka qaado ama bangi ka qaado ama hay-ad ka qaado ama shaksi ka qaado, dayn waa dayn. Haddaad bixin weydana qabriga unbay kula geli, sooma garan? Oo halkaasaa lagugu qabsanaya wixii ka dambeeya. Wallahu aclam.
Leeyahay sheekh, nin Kenyaati ah baan lacag 500 oo kaash ah oo aan shaqaynaynin ka sarriftay si uu kas ah. Ninkiina meeshii uu deganaa wuu ka guuray, wakhti fogna way ahayd. Lacagtaas maxaan ku sameeyaa?
Lacag aan shaqaynaynin bimacnaa lacag feega miya? Saasaa u malaynaya inay tahay. Almuhim waa khayaano, waad khayaantay. Khayaanadana Ilaahay ma jecla. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Khaa'iniinta iyo kuwa khayaanada sameeya Ilaahay ma jecla, waa dembi weyn. Khayaanaduna gaal iyo muslim toona lama khayaami karo. Caqiido waxaa jirta Soomaalida ka dhaadhacsanoo malaha gaalo nacaybnimadii asalka ahayd baa keentay. Soomaalidu way gaalo necbaan jirta, hadda bay gaalo daba ordaa qaarkoode. Waagi hore way gaalo necbaayeen. Hadda goor dhib baa ii sheekeeyey wadaada, wuxuu yidhi islaan ayeeyday ah Ayaan gaadhi wada raacnay buu yidhi. Marka gaadhiga dhinac waxaa ka saaran buu yidhi nin caddaan ah yaa nala saaran buu. Waa maamo duqa. Maamadu intaan gaadhiga ku jirno oo dhan iyadii gaalka waa loo dhexeeyaa oo nin baa u dhexeeya malaha wiilkeediya. Islaanta intii gaadhiga la saarnaa oo dhan sankay haysataa, maraday sanka saa ugu haysa. Hadhow markii gaadhiga laga degay ayaa idhi buu yidhi, hooyo, intii gaadhiga la saarnaa sankunbaad haysata, xaggana waad u jeedaye, maxaa dhacay? Waxay tihi, hooyo, gaalkan ganka cad ayaan urkiisa sanka haystay bay tiri. Marka nacaybkaasi wuxuu ahaa nacayb asliya oo caqiido ku salaysanoo dadku ay lahaayeen, waxayna tilmaamaysay qab ay Soomaalidu lahayd oo ayna ninna haba yaraatee, gaar ahaan caddaan iyo ninna ayna waxba u ogoleen. Qabkii baa dhintay oo qiimihii baa dhintay oo hadda waxay noqotay in gaalada la daba yaha. Intaasi waa dhexgelin waay. Laakiin aan u soo noqday su-aasha jawaabteeda. Gaalada lama khayaami karo hadduuna gaalku ahayn gaal xarbi ah. Xataa hadduu xarbi yahay, khayaanada iyo khudcadu way kala duwan tahay. Xoolihiisa khayaano laguma qaadan karo. Gaalaad wada nooshihiin oo ammaan ku wada nooshihiin ood heshiis tihiin oon dagaal idinka dhaxaynin, dhiiggiisuna waa xaaraan, xoolihiisuna waa xaaraan. Sida ruuxa muslimkaa dhiiggiisa iyo xoolihiisu xaaraan u yihiin buu xaaraan u yahay binasi xadiidi rasuuli llahi sal lay slam, lianna cahdiga iyo ammaanka iyo heshiiska wada noolaanshahaba wuxuu kalifayaa inaad u ilaaliso dhiiggiisa iyo xoolihiisa inaad ilaaliso. Khayaanadaasi marka ma bannaana. Dhinac kalena dhib bay ka leedahayoo khayaanadaasi waxaa laga yaabaa dadka samaynaya inay sabab u noqdaan inay diinta Ilaahay iyo dadka muslimiinta sumcad xun ka gudbiyaan oo diintii dadka ku diraan. Ninkaa hadda muslimku khayaamay berri diinta islaamka soo gal miyaa lagu kari? Waaba diintii khaa'iniinta buu dhihi. Dad wax dhaco, wax khiyaamaa ku jira meesha, yaa muxuu haystaba. Marka aafo wey markaasoo kale waxay u baahan tahay ruuxaasi kow horta inuu toobad keeno, Ilahay u toobad keeno. Marka labaadii waxa weye xoolihii uu khayaamay kii lahaa hadduusan garanaynin waa inuu sadaqeeyo, waa inuu isdhaafiyo oo uu siiyo masaakiinta ama masaalixda caamka ee muslimiinta uu ku bixiyo. Wallahu aclam.
Yahay. Assalaamu calaykum sheekh, Allaha ka abaalmariyo khayrka aad ummadda u faa'iideynayso. Su-aashaydu waxa weeye, hagbadda ama ayuutada diintu maxay ka qabtaa?
Mucaamalada ee ayuutada ama hagbadda la yidhaahdo, culimmadu say u badan yihiin way bannaan tahay. Yacni mucaasiriinta culimmada agtarkooda, majaamicda fiqiga iyo hay-aadku fatwada badankood way bannaynayaan. Culimmada waaweynna sidoo kale, Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, culimmada kaleba way bannaynayaan. Horaanna wayba horraysayo, mas'alo ilaa qarnigii sideedaad la isticmaali jiray bay ahayd. Taqriiban muddo hadda ay ka soo wareegtay 600 700 oo sano bay muslimiintu isticmaali jireen, oo waxaa la dhihi jiray yacni wax weeyaan aljumca, aljumca la dhihi jiray, leanna asbuucii hal mar bay samayn jireen. Dumarkaana lagu yaqaanay, dumarkaa intay isu yimaadaan hagbadda iyo ayuutada lahaan jiray. Waxaa fatwooday inay bannaan tahay oo culimmadii hore ka mid a Waliyudiin Alciraaqi, alimaam Cabdiraxiim Alciraaqi wiilkiisii oo faqiih ahaa shaaficiya ayaa fatwooday qarnigii sideedaad. Marka ilaa waqtigaas masaladu way jirtay. Kutubta shaaficiyada, madhabka shaaficigana way ku taallaa. Culimmada mucaasiriinta hadda joogana aqlabkoodu way bannaynayaan. Waa nooc tacaawun oo iskaashi oo hadaqabsi ah, maxduur sharcigana kuma jiro. Sax, dayn la qaadanayo oo haddana kolba mid la siinayo oo wareegaysa oo haddana muxuu ahaayey la wada intifaacsanayo weye, cid nafci qooniya ku qabtana ma jirto. Ruuxa wixii la siiyey baa laga ceshanaya. Marka nooc iskaashiya weeye, wax dhibana ma lahaa. Dumarkaa samayn jiray, laakiin ragguna hadday sameeyaan dhib ma leh. Hadda raggii baaba soo galay soo maha, ayuutada rag badan baa ku jira. Marka wax dumarkaas ku ama, wallahu aclam.
Yahay saa'ilku, sheekh, naag laga maqnaa muddo 8 sano ah, biilna aan la siinin, haddii la furo ma ciddo tirsanaysaa?
Jawaabtu waa haa, lianna 8 sanaa lagaa maqnaa, biilla laguma siin jirin, Xaas baad ahayd, soo ma? Biilku inuu kaa maqnaa kuma furmaysid. 8 sano iyo 10 sano inaad xuquuqdaadii weydo gogosha lagugu imaaninna kuma furmaysid. Maalintii lagu furay baad furantay, maalintaasayna ciddadaadu ka bilaabatay, soo ma? Ilan furiinka unbay cidda ka bilaabataa, soo ma? Waa ka Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, leanna ciddadu furitaanka kama hormarto, sababteedu markay timaaddo unbay bilaabataa. Hadday tahay ciddada geerida ku timaadana, markii uu geeriyoodo ninku unbay haweenaydu ciddo gashaa, soo ma? Xataa hadduu 20 sano ka maqan yahay, geeridiisana lasoo sheego, markaasay ciddada gelaysaa. Hadduu 20 sano ka maqan yahay, markaa kadib la furo, markaa la furay ciddadii furitaanka ay gelaysaa. Marka kuma xidhna muddadii lagaa maqnaa iyo biil baan lagu siinin iyo xuquuqdaadii baa maqnayd iyo hawshaa shaqo kuma laha. Waxaa halkaa ku jira faham ay dumarka Soomaalidu qaar ka mida qabaanoo haweenayda haddii xuquuqdeeda weyda inay iskaba furmaysaba. Waxaasina wax jira maaha. Xuquuqdeeda hadday weydo weli waa xaas, xadhig baa ku xidhan, laakiin xuquuqdeeda inay raadsataa u furanoo ama qaab toos ha ku raadsato ama qaraaba ha ku raadsato ama maxkamad sharci ha ku raadsato. Hadday weydana xaq waxay u leedahay inay maxkamad tagtoo la fasaqo. Laakiin biilkii iyo xuquuqdii iyo gogasha xaqeedii baan waayey furitaan maaha macnaheedu, toos uma furmaysa. Waa in furitaan la helo ama fasaq yimaado. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay sheekh, Allah ku xafido. Sheekh, nin baa wuxuu yidhi gabadhaasi way iga furan tahay, dibna ugu noqon maayo. Muddo bil iyo maalmo kadib wuxuu yidhi igama furna, gabadhana isku meel ma joogaan, ismana arag intuu furiinka sheegay kadib. Ninkaas xaalkiisu muxuu noqonayaa?
Haddii ay sugan tahay inuu furay oo caddayn loo hayo inuu furay ama uu qirtay inuu furay, waa furitaan dhacay waay. Ma furin war ma aha, waad furtay, dalqadiina way dhacday. Ayib, hadday dalqadii uu doonayo inuu ka noqdo, tii koobaad hadday tahay ama tii labaad tahay, wuu soo ceshan karaa intay ciddada ku jirto. Laba markhaati buu samaynaya, wuxuu le xaaskii waa soo ceshaday. Inay iyadu raalli ka tahayna shardi ma aha soo ceshiga. Ehelkeedii iyo qaraabadeediina shaqo kuma laha. Waa in reerkiisii oo ka agdhowaa uun waxoogaa uun dib u soo ceshaday. Meeshaa marka qaraabadu ma faragelin karto. Haweenay la furay oo ciddada ku jirta aabbana soo ceshigeeda ma faragelin karo, hooyadeedna ma faragelin karto, qaraabana ma soo faragelin karto. Ninkaa iskale soo ceshiga. Masalada in la fahmo waay. Wabucuulatuhunna fii suurati albaqara ilah soo kuma dhihin wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika, intay ciddada ku jiraan raggooda u xaqle inay soo ceshadaan. Xataa iyadu inay soo ceshiga raalli ku noqoto laazim maaha. Ayadoon raalli ku ahayn isagaa iskale xaqa, waa soo ceshaday, khalaas, xaaskiisay noqotay. Waa dalqadda koobaad iyo dalqadda labaad. Ta saddexaad hadday dhacdo, falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrahu. Markaas way xadhig furatay, markaas war ma leh. Taa waa middaa waay. Hadduu marka furitaanku dhacay, soo ceshi baa u furan. Ayib, hadduusan soo ceshanin oo soo ceshi uusan ku dhawaaqin, furitaankiina dhacay, furitaankii ma inkiri karo. Wuu furay, ma furin, dawaabad furtay, xukunkeediina waa laazimay. Ciyaar ciyaar ma aha, soo maa? Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwa. Ilaahay aayaadkiisa jees jees haga dhiganina. Wax markaad doontana aad iska furi karto, markaad doontana aad dhihi karto ma furin ma aha. Furitaanku wuxuu ku dhacayaa inaad ku dhawaaqdo, waa ku dhacayaa. Inaad qortana waa ku dhacayaa. Haddaad soo qorto furitaanku waa dhacaya, alraajix adu waxaad doonta ku soo qor. Marka haddii furitaan dhacay, islaanta maba furin, waad furtay, dalqadiina way dhacday, haddaad soo ceshi sheegatana waa khayr, haddii kaleetana furitaanku wuu dhacay. Wallahu aclam.
Leeyahay sheekh, anoo daalan ayaan isku junubay, mana ogeyn. Maalintii waan soomay, habeen kale ayaan macawiistan ku seexanayay ku arkay shahwo, mana ogi goorta aan junubay.
Ma hal maalin ka horba mise 2 maalin mise saddex? Salaadii iyo soonkii maalmahaas maxay noqonayaan?
Qoyaanka aada isku aragtay ama maradaada ku aragtay, haddii aad hubto inay mani yahay ama malahaagu u bato inuu mani yahay, waxaa waajib kugu ah horta inaad qabaysato bilijmac. Xadiiska nebiguna waa ku tusaya sal alla alay wasalam. Xadiidka Caaisha waxay la weydiiyey bay tii rasuulka sal alla alay wasalam can alrajuli yajidu albalala walaa yadkuru ixtilaaman. Nebiga waxaa la weydiiyey nin jidhkiisa ama maradiisa qoyaan ka helay aan se xusuusnayn in wax ka yimaadeen, inay biyo ka yimaadeen, mani ka yimaadeen ma xusuusna, inuu qarway ma xusuusna, laakiin maradiisii ama jidhkiisii buu qoyaan ku arkay mani. Muxuu samaynayaa baa nebiga la weydiiyey sal lay slam. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam yakhtasil, wuu qabaysan. Soo mid maa. Waxaa kaloo la weydiiyey can alrajuli yaraa annahu qad ixtalama walaa yaraa balalan. Nin habeenkii oo dhan qarwahayey oo wax qasanayey yaa oo shaqahayey oo markuu subaxdii soo toosayna wax qoyaana aan arkin, kaa muxuu samaynayaa? Laa qusla calayhi bu nabi sal lla alay waslam, waxa qabaysa laguma laha. Soo maa? Leanna inay wax soo baxaan baa qabays ku waajibahay, ama adoo soo jeeda inaad galmo samayso. Ayib, taasoo middaa ma aha. Marka wuu qabaysan horta, haddiiba malihiisa u bato ama uu hubsado waxaan marada ku yaalla inuu maniya, qabayskii waajib uu ku yahay. Waxaa timid salaadihii uu ku tukaday muddadaa muxuu samaynayaa? Su-aasha qaybteeda labaada, salaadihii uu ku tukaday wuu soo celinayaa cinda jumhuuri alculamaa, dib uu tukanaya wixii salaadee uu muddadaa ku tukaday. Leanna waxaa ku tusaya xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar, Muslim iyo keyrkii soo saareen, lafdi kalena ku yimi cinda Albukhaari, laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuur. Salaad dahaaro la'aan uu ruuxu ku tukaday la aqbali maayo. Dahaarada waxaa soo gelaya ama tii yaray xadadkii yaraa in Daahir uu ruuxu ka yahay oo weysada waajibinayay, ama xadadkii weynaaye qabayska waajibinaya inuu Daahir ka yahay. Isagoon Daahir ahayn hadduu ruuxu tukado salaadaasi ma jirto. Haddaynan jirinna weli waa lagu leeyahay, soo maaha? Ilaan waxaan salaadaan jirin buu tukaday, marka salaadihii wuu soo celinaya. Ayib, waxaa imaanaysa su-aasha ah, ma garanayo janaabadani xilligay ahayd. Taa waxaa la doonayaa inuu ijtihaado, maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, fikiro xilliga malihiisa uu u bato inay janaabadani ahayd ayuu wax ku dhisayaa. Adigu isku noqo marka, haddii malahaagu u bato laba habeen ka hor inuu ahaa, wakhtigaa wixii ka dambeeyey salaadahaa tukataad soo celinaysaa. Haddii malahaagu u bato inuu maalin ka hor ahaa, sidoo kale maalin muddadaa wixii ka dambeeyey baa salaadaha soo celinaysaa. Amaa soonkii, soon baas meesha ku jiray, soonku isagu waa sax, soo celin ma leh, lianna soonka shardi uma aha, dahaaradu shardi uma aha. Ruuxu isagoo janaabo qaba wuu soomanaan karaa, soo saas maaha? Isagoo janaabo qabo habeenkii janaaba ku dhacday, soonkiisu waa saxayaa, sida xadiidka saxiixaynka iyo keyrka tilmaamaya. Marka soonka isaga soo celinmaysa, laakiin salaadihii waad soo celinaysa. Wallahu aclam.
Koowaad waxa uu leeyahay sheekh, ruuxa gaalka ah marka uu soo islaamo qabayska uu qubaysanayo waa sidee? Ma mid janaabo ayuu noqonayaa mise sunna ahaan buu u qubaysanayaa? Sidee ayaanu u niyoonayaa?
Gaalka markuu soo islaamo inuu qabaysanayo way sugan tahay horta, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay ma waajibba mise waa sunno, ma laazimba? Xanafiyada iyo xanaabiladu waxay leeyihiin waa waajib inuu qabaysto. Lababa wuu qabaysanayaa bay leeyihiin, islaamidda uu soo islaamayo iyo gaal buu ahaaye, hadday intuu gaalka ahaa qasab inuu isku junubay baa jirta, qasab intuu gaalka ahaa janaaba way ka dhacday, marka janaabadii baa weli kor ka saaran. Taa iyo islaamiddaba wuu u qabaysanayaa, waajib bay ka dhigeen qolyahaasi. Waxayna deliishanayaan ninkii la dhihi jiray Thumaamatu bnu Uthaal ee reer Bani Xaniifa, markii lasoo qabtay oo masaajidka nebiga lagu xidhay sal alla alay wasalam, nebiguna kolba booqan, war Thumaama iska warran see tahay, isagoo tiirarka masaajid ka mida ku xidhan, ee uu lahaa Maxamedow, muxuu ahay, wax dhiba ma jiree, waxaad samaysaa ama isiidaa ama hde iska kayayso.
Hadaad sii dayso nin abaal leh kadaa ah oo sidaa abaad sii daysay. Marka nebigu markii dambe sal lla alay waslam waa kii yidhi atliquu Thumaama, oo sii daaya Thumaama, sii daaya. Xadhiggaa laga furay. Markii xadhigga laga furoo la sii daayey ayuu marka intuu tegey oo dhul beerahoo masaajka agtiisa tegay oo soo qabaystay ayuu soo noqday. Markaasaa wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Wuu islaamay. Marka xadiidka saxiixaynkiiyo ku yaalla saxdaa waxa weeye, nebigu ma amrin soo qabayso, isagaa soo qabaystay. Riwaayo baa jirta dhahaya markuu yani islaami rabay idhabuu bihi ilaa xaa'iti bani fulaan famuruuhu an yaktasil, inuu nebigu yidhi amra ha qabaystee. Riwaayadaa dacfi baa ku jira oo waxay khilaafsan tahay riwaayada saxiixaynkaee xoogga badan oo inuu isagu iskii usoo qabaystay tilmaamaysa. Waxaase masalada ku sugan oo isagu hadalayn xadiidka Qays ibnu Caasim, wuu soo islaamay, markaasuu nebigu amray sal alla alay waslam an yakhtasila bimaa'in wa sidrin, biyo iyo gob, gobku waa saabuunta meesha hadda ka isticmaalo, inuu ku qabaysto nebigu amray sal alla alay slam. Axmed iyo ahlu sunanka wariya, waa xadiis saxiixa. Mashruuciyada marka inuu gaalku markuu soo islaamo qabaysanayo taa iyada way sugan tahay, laakiin ma waajibba mise waa sunna la isku haystaa. Shaaficiyada iyo xanafiyadu waxay leeyihiin ma aha waajib ee waa sunno, oo haddaanu qabaysaninna xataa waa sax, wax dhiba ma leh, waajib kama tegin. Waxay leeyihiin lianna nebiga sal alla alay wasalam ayadoo dadka soo islaamaya ay aad u badnaayeen, haddana lama hayo inay aada u soo noqnoqotay dadka inuu amro markaad islaamaysaan qabaysta, aada uma soo noqonoqonin. Hadday waajib tahayna yacni way faafi lahayd arrinkeedu oo ma qarsoonaateen bay leeyihiin. Sida raajixa ama ha la yidhaahdo janaabo gaalnimadii uu janaaboobay, taas iyada waxa weye sida raajixa gaalka intuusan soo islaamin wixii khaladaadee uu galay yaa markuu soo islaamay islaamnimadaa baabi'inaysa soo maaha. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Gaalada wixii ay islaamnimada ka hor sameeyeen waa loo dhaafi. Xadiidkii Camr bnu Caas qisadiisiina waa kii nebigu lahaa amaa calimta ana alislaama yahdimu maa kaana qablahu. Camarow sooma ogid islaamku wixii ka horreeyey inuu baabi'iyo oo dumiyo. Saas daraaddeed janaabaa laga yaabaa inay ku dhacdo intuu gaalka ahaa, oo wixii kale uu galay oo dhan maa loo qabsado. Masaladu marka masale janaabo ma aha ee islaamidda uu islaamay baa qabayse loo dhahayaa, lagumana laasiminayo. Sidaasaa xoog badan cala asaxiix inaynan laasim ku ahayn, laakiin ay fiican tahay inuu qabaysto. Wallahu aclam.